Waa fiidnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Maars sannadda 2023-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Bayaan ay si wada jira u soo saareen madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin caan ah ayaa waxaa loogu soo horjeestay qorshaha muddo kororsiga oo ay wada dowladda federaalka, kaasoo la horgeeyay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxda bayaanka soo saartay ayaa kala ah madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka eed Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka sida Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo siyaasiga Cabdulqaadir Cusuble Cali. Siyaasiyiintan ayaa ka digay muddo kordhinta halka sana ah ee loo sameynaya hay-adaha dowladda, taasoo ay haatan wadaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka. Sidoo kale waxa ay sharci darro ku tilmaameen qaadista tallaabadan oo ay xuseen inay ka hor imaanayso dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka u yaala. Muddo kordhinta sharci darrada waxa ay toos uga hor imaanaysaa qodobka 60aad ee dastuurka, faqradiisa koowaad oo qeexaysa in muddada xilhaynta baarlamaanka uu yahay 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta xilka loo dhaariyo, ayaa lagu yidhi bayaanka madaxda. Waxaa kaloo lagu yidhi sidoo kale waxa ay ka hor imaanaysaa qodobka 91aad oo si cad u qeexaya in muddada xilhaynta madaxweynaha ay tahay 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta xilka loo dhaariyo. Sidoo kale madaxdii hore ee dalka ayaa bayaanka ku sheegay baahi haatan taagan oo loo qabo ma jirto in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka oo ujeeddadiisu tahay muddo kororsi la sameeyo, maadaama guddiga dib u eegista dastuurka ay ku guda jiraan sidii ay u qabyatiri lahaayeen dastuurka qabyada ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka madaxda. Ugu dambeyntii waxa ay fariin u direen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo ka codsanaya inuu wax ka qabta arrintan oo ay ku tilmaameen inay horseedi karta dib u dhac hor leh. Qoraalka madaxda oo nuqul ka mid ah soo gaaray shabakadda Sirta Media ayaa u qornaa sida tan: waxaan aad uga xunnahay muddo kororsiga sharci darrada ah ee guddoonka baarlamaanka federaalka labadiisa gole ay ku howlan yihiin. Waxa ayaan dara ah in guddoonka golayaashii sharci dejinta dalka u qaabilsanaa ay sanadkooda ugu horreeya ku suntan yihiin inay ku tuntaan dastuurka qaranka. Muddo kordhintan sharci darrada ah waxa ay si toosa uga hor imaanaysaa qodobka 60aad ee dastuurka, faqradiisa koowaad oo qeexaysa in muddada xilhaynta baarlamaanka ay tahay 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta xilka loo dhaariyo. Sidoo kale waxa ay ka hor imaanaysaa qodobka 91aad oo si cad u qeexaya in muddada xilhaynta madaxweynaha ay tahay 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo. Baahi haatan taagan oo loo qabo ma jirta in wax kabedel lagu sameeyo dastuur oo ujeedadiisu tahay muddo kororsi la sameeyo, maadaama guddiga dib u eegista dastuurka ay ku guda jiraan sidii ay u qabyatiri lahaayeen dastuurka qabyada. Wax kabeddelka dastuurka waa howl mug weyn, mana ahan wax u gaara xildhibaanada ee waa howl dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay talo ku leeyihiin. Si waafaqsan qodobka 132aad faqradiisa saddexaad ilaa iyo 10aad, wax kabeddelka dastuurka waxa uu ansax noqonayaa marka afti dadweyne la geliyo qodobada la bedelayo, islamarkaana waxa uu ku dabaqmayaa baarlamaanka iyo xukuumadda dowladda hadda xilka haysa xafiiska kala wareegaysa. Muddo kororsiga sharci darrada waxa uu horseedi doonaa dib u dhac ku yimaada dowlad dhiska, xasiloonida siyaasadeed iyo dagaalka lagula jira argagixisada. Haddaba waxaa nasiib daro weyna in guddoonka baarlamaanka federaalka uu ku tallaabsado tallaabo shirqool ah oo ay rabaan inay ku horjoogsadaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo dowlad dhiska dalka. Waxaa kale oo weli inaga hor muuqda raadkii iyo rafaadkii aan ka dhexelnay iskudaygii muddo kororsiga dowladdii tan hadda joogta ka horraysay. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed midna dan uguma jirto, mana xamili karaan dhibka ka dhasha muddo kororsiga sharci darrada. Waxaa hubaal ah in dowlad dhiska dalka uu dib u dhac weyn ku imaan doono haddii aan laga fiirsanin tallaabadan aan toosneen. Khasaaraha iyo dib u dhaca ka dhasha arrintan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxda dalka, waxaanu ku buurinaynaa inay ka waantoobaan. Waxaa anagoo ah mas-uuliyiinta magacyadooda hoos ku qoran u caddaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inaan marnaba aqbali doonin muddo kordhin sharci daraa. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaani xagaldaacinta ah uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka badbaadiyo si waafaqsan qodobka 87aad faqradiisa C, maadaama uu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka. Fariintan waxaa ku midaysan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba Cabdulqaadir Cusuble Cali.
Si kastaba, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe wax kabedel lagu sameynayo dastuurka dalka, islamarkaana muddo kordhin aan sharci ahayn xukuumadda ay haatan doonayso in baarlamaanka ay u ansixiyaan, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa haatan ay dhagaha ka furaysteen baaqyada ka imaanaya dhanka siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahmiyad gaara siinaysa in muddo kordhin sharci darra ay samaysatay, iyadoo maalmahan soo socda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay meel marin doonaan muddo kordhinta halka sano ah ee muddo xileedka dowladdii 4ta sano ahaa wax looga bedelayo, kaasi oo looga dhigi doono 5 sano mandatka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku shaqayn doonto. Lama oga waxa iska bedeli doono qorshaha halista ee Villa Soomaaliya ay waddo, balse waxaa muuqanaya halis xoogan oo ku gadaaman arrintan baarlamaanka haatan ay u ololeynayaan xildhibaanada ka tirsan.
Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxauu ka wadaa kulamo xasaasiya uu la qaadanayo mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay guriga uu ka degan yahay Muqdisho Sheekh Shariif Sheekh Axmed kusii qulqulaya xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 185 mudane oo golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka tirsan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu doonayo inuu kala jebiyo mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu ka hortago muddo kororsiga uu samaysanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan meel gebagaba maraya, islamarkaana inta aan la gaarin bisha barakaysan ee Ramadaan Villa Soomaaliya ay doonayso in loo meelmariyo muddo kordhinta loo samaynayo. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay kala shaqaynayaan Xasan Cali Kheyre, Cabduqaadir Cosoble iyo sidoo kale mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo qayb ka ah xisbiga uu hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ka war helay arrintan ayaa aad uga xumaaday xuraansiga magaalada Muqdisho uu ka bilaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ku aadan kala jebinta xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ay doonaysa inay u meelmariyaan muddo kordhinta sharci darrada ah ay haatan ay ka soo horjeesteen xubnaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo, qaybna ay ka yihiin ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalkan soo maray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa haatan si xooggan u muujinaya diidmada ku aadan muddo kororsiga uu samaysanayo Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibkiisii hore ee siyaasadda ahaa. Waxaana haatan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay waddaa dhankeeda dadaallo ay ku doonaysa sidii ay uga hortegi lahayd mucaaradka dowladda qorshaha ay kaga hortegayaan muddo kororsiga ay samaysanayso Villa Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa la sheegayaa in xildhibaanada badi uu ku guulaystay sidii ugu qancin lahaa ka hortagga inay gebi ahaanba iska diidaan muddo kororsiga sharci darrada ah ee Villa Soomaaliya maandeedkeeda ay uga dhiganayso 5ta sano, maadaama dowladdii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn looga diidanaa in muddo kororsi ay samaysato, haatanna aysan suurtagal ahayn in Xasan Sheekh Maxamuud laga ogolaado muddo kororsiga sharci darrada ah ay kooxdiisa u ololeynayso. Markan haddii aynu egno daawadayaal, agaasimaha hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyada ayaa soo dhoweeyay ansixinta xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee sharciga la dagaalanka argagixisada oo maalmihii lasoo dhaafay dood adag ay ka lahaayeen mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, balse ugu dambeyn 143 mudane ay meel mariyeen sharcigaasi. Taliyamaha Salad ayaa qoraal uu soo saaray ku ammaanay mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ansixintooda, isagoona sheegay in sharcigan lafdhabar uu yahay dagaalka dowladda ay kula jirta kooxda Al-Shabaab. Sharcigan wuxuu lafdhabar u yahay dagaalkan kula jirno argagixisada, wuxuuna ku soo beegmay xilli aan aad ugu baahnayn si aan u gudanno waajibaadka naga saaran ka hortagga khawaariijta iyo ciribtirka faldembiyeedyada la xidhiira argagixisada, ayuu yidhi taliyamaha Salaad. Si kastaba sharcigan ayaa 10 sano hor yaallay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, dhowr jeer ayaana dib loo soo celiyey dood dheer oo ay ka yeesheen mudanayaashii ka horreeyey baarlamankan 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.